6 bilood ayay Somaliland ku xoreeyeen. Maantana wax yaab leh oo mucjiso ah, wax sanad ka yar bay ictiraafkii Somaliland bannaanka ku soo dhigeen iyagii nimankii Samaroon. Waa midda labaade, maxaad noo odhan weydeen nimanka Garxajis soo dhoweynta iyo dumarka dariiqyada la taago iyo imaqlaay hayaay uu kama helan? Maxaad noo odhan weydeen? Annaga marka madaxweyne meel aado, islaan yar sawirkeeda soo qaad oo qiiraysan, oday yar soo qaad oo qiiraysan, dad wada qiiraysan, dad wada nin gebigiisaba maqaaxiyaa iska gelaya oo iska soconaya oo meeshuu u dhaqaaqayo, meel uu socday, meel ka socda midna aan la fahmaynin, oo wuxuu qabanayo iyo wuxuu samaynayo aan cidi ogaanaynin, oo lagu warhelayo waxaasuu qabta. Bal imika maxaanu ka sheekaynaa? Magaaladii Burco wuxuu dhagax dhigayaa in ka badan 700 oo mashruuc. Somaliland ba way ka hadhay buu taagay. Magaaladii Berbera ee qoyska laga qaadi jiray $350 bishii, $70 iyo $40 iyo $30 ba leyrhkii laga dhigay. Haddaabay nimanku sidan yihiin, maxaad naga waalaysiin? Maxaad noo wanjasheen annaga? Maxaad noo odhan weydeen nimankan Garxajis waa hoodaalayaal, habeen hoodala bay dhasheen? Waa waxaa nimanka sandalada looga dhigay, waa hoodaalayaal weey. Iminka Ciro maxaynu u bixinaa? Ma ictiraafkeenaynu u bixinaa? Ma dal dhis baynu u bixinaa? Anigu de Cabdiraxmaan dal dhis baan odhan karaa. Dal iyo dad horu u dhaqaaqay buu ninka gacanta ku dhigay. Marka kanda Cabdiraxmaan dal dhis baynu odhanayna, maxaynu kala nidhahnaa? Haddee maxaanu odhan karnaa intaa dambe? De maxaanu imaka nidhahnaa? Kaanu nacasbay hiddi. Madaxweynuhu markii hore wuu nafasaxo, wuxuu yidhi meel walba waa free. Maantana wuxuu yidhi wallahi billahi tallahi haddaad xitaa Facebook wax ku qorta liintaada walaalo noqonaysa. Madaxweynew, anigu markii hore dawladdii dhacday baan ku jiray, laakiin imanka waa ku taageersanahay, waayo ictiraafkii waad keentay. Saudigan Soomaaliyaba qafulay, Saudigan dunidiiba qafulay adoo aamusan, Saudigan dalkaaga iyo dadkaagiiba samada geeyey. Kugu maallay baanu leenahay, kugu maallay madaxweyne. Ilaahay baana abuurtay, xaasid noqon mayna. Kugu maallay, kugu maallay, kugu maallay madaxweyne. Maxaa naga reebaya jannada? Maxaa naga reebaya? Dowladdii Muusena waxba kumaanaan qabin, dowlad ka horreysana waxba kumaanaan qabin, caiyo aflagaadu maanu ku qabnay. Dowladda aamusane quyar socodka amaanu iska raacno. Diblomaasiyad iga walla, diblomaasiyaddii la sheegaya waa dhab. Bisinka iyo burdahow, tani diblomaasiyad way dhaaftay, waa mid naga qaylisiisay tani, waanu qaylinay. Imanka nimanka iyagii media hayaay wararararaq bararaq dhararaq baa ku guri jiray. Wallaahi bay naga too, bilaahi bay naga tahay, Ilaahay bay naga tahay. Waar kamaramaanadii buu naga aamusiiyey, ciyaala suuqii buu naga aamusiiyey, calool xanuunkii buu naga aamusiiyey. War iga wallaya diinta Ilaahay, ninkaas waa nin iga walla. Cira waa weli Ilaahay. Maanta wixii ka dambeeyey Cira weli weeye, kan waa weli Ilaahay inoo soo diray, waa Cabdiraxmaan weli weeya. Maanta wixii ka dambeeya Cabdiraxmaan weli meel walba ugu qora. Imankana dee magacaa igu qabsada. Iga walla, kani waa Cabdiraxmaan weli, kani waa Cabdiraxmaan weli weeya, waa weli Ilaahay dalkiisa iyo ummaddiisa usoo diray.